Waxaan arkayay reerkii reeabtiga ee Hawiye ee waxaan ku iri intay isa soo daray, ha ninku gabadha ha lasoo qabto, ninka lasoo qabto, yibirka waa ayo maba aha baa layiri Maxamed Gargaarte, ninka aan gowracno. Cid la gowracayaa maysi jirto walaalayaal, iyo cid la dilay. Ninay naagtiina weligood iyo allahood ayay isdili jireen, garateen? Markaa maxay ahayday oo dhahaya yacni maxay amba waa la dilaya amba bara. Annaga horta caay mayno gabadha familkeeda, mana rabo inaan ku taagtaagsado qof Soomaaliyeedna aslankeeda waa inaan caayooni soo raadsan. Laakiin haddii nala soo raadsado oo caydu badato, dee wixii dhiiqa oo yimaada iyagaa ka mas-uula dadka cayda. Maxay dadka waa dad isqaba weeyaan. Hadday maanta kala tagaan, nin iyo naagtiisa u kala tageen bay u kala tegayaan, nin iyo naagtiisa isu dileen bay u sileen. Ninkan waa nin reer Bini Xaniifa, waa nin Caraba, waa nin asalka Daarood ku arooro, kula aroora. Haddii jifi jifi iyo cidcid laysii dhahana, ninkaani waa nin Dhulbaante la dhashay oo la dhiig baxay. Haddaa idiin sheegayahay, wayna soo socotaa. Raggayagii, odayaashayadii, cuqaashayadii ol waana laysla wada hadlay. Nimanka tuuryaraad u taqaanaana dee waa walaalahayo, ma garanaysaan? Marka waxaan idin leeyahay, sidii haddii la falanqaynayana dee umadnimo ku jirto, islaamnimo ku jiro, u falanqeeya. Qofka hadduu qaldan yahay, nin baan weligiiba qaladka anugu saaraya. Aniga Mubaarig aan idiin sharaxo, dad waxaan arkaa hadda meel u kala dhacayo aan xataa qoran, xataa Xamdi baan fahamsanayn. Ninka la dhaho Daa'uud Xafar waa adeerkay aabbahay la dhashay. Xataa maaha ina adeer, ma aha qabiil baa idin leeyahay, waa adeerkay aabbahay dhabar kala soo go'ay. Mubaarigna waa ina adeerkay, adeerkay ruma oo aabbahay la dhashay baa dhalay. Abakor Darwiish ayaa ninkan dhalay, ma garanaysaan? Mubaarig yare, Allah u naxariista, Abakor oo dhintay, intii taqaan baa Soomaaliya taqaana. Aabbahay iyo Abakor waa walaalo. Daa'uud adeer buu noo yahay, waa adeerkayo, cid iiga sokaysa ma laha, ma garanaysaan? Jiidjiidashadiisa iyo cay iyo waraa hadday gaadhtana, dee qof aniga maanta iiga soo sokeeyo oo intuu soo baxo dee halkaa dhaya ma jiro. Cid iga afdheerna ma jiro. Allaha subxaana watacaala ay abuurtay ayuun baan ka baqaa. Naag baana ka baqin, qabiil baana ka baqin, cid baana ka baqin, Ilaah uun baan ka baqaa. Dadka caydoodana Ilaah baa uga cabsadaa, ma garanaysaan? Social media dad waxaa jira shalay soo galay oo maanta aniga aan leeyahay waa iga caansan yihiin. Marka laba qof oo isqabaana, nin iyo naagtay, qabiil ma aha, qabiilna ma kala aha. Wiilkan hadduu laandheere yahay, hadduu laangaab yahay, gabadhan waa isjeclaadeen, way isguursadeen, xushmad iyo xishood bay naga mudan tahay. Fatxiyo waa dumaashigayo, gacan inuu u qaado aad baa uga qaldanayn. Waanu wada xidhiirnay, reerka waa wada xidhiirnay. Wiil walaalkeeda, gabadh walaalkeed waa xanaaqi karaa, oo ambate walaalkeed dunini dilo wuu soo istaagi karaa, ina adeerkeed waa istaagi karaa. Familka famil baa isla nahay, dad isqabo xiida baanu nahay. Laakiinse magaca ayaan soo qaadanayaa oo caytamahaya oo yaan waxaas laysula imaan. Haddii kale reer Sheekh Maxamed bin Xaniife qolada la dhaho oo duuban TikTok way ku wada jiraan baa helaysaan, oo annagu taleefonadeeda layfaf ka soo wada shidano. Waa siday tahay. Hadde dhiiqada annagu waanu ka maqnayn social media inaanu dhiiqaysano, laakiin hadday cirqayaga timaado de waanu soo dhiiqaysanaynaa, ma garanaysaan? Marka aad baa idiin salaamayaa. Ninkaasna maanta inuu ehelnimo usii xigo marka ree abti laga yimaadeen, eeg qolada Gabooya waa dalad bay ahayd, ma garanaysaan? Dadka qaybina ku midoobeen, qaybina ayna weli lugta aysan soo gelin, ma fahamteen? Gabooye annaga wiilkan hooyadii waxaan qirayaa inay gabadh Madhibaana tahay, Sacada tahay, reer Raagaa tahay, ay yaqaanaan oo Maxamed Baraa inay tahay. Aniga hooyada waa naag Maxameda, Maxaad Hofanaa weeyaan oo la yaqaano wey. Ma diidanin, waa ree abtigayo, waa walaalahayo. In la caayo uma ogolin, inaa wax xun la dhaho ma ogolin, annagu inaa cayno uma ogolin. Meesha lagu caynayo inaanu ka dhiidhino anaan saarnaan bay xaq u tahay. Laakiin dad badan oo waxaan arkaa qaybtood intay soo qabsadaan dhahaya, ha dhahaan qabiilka annagaa naloo dila, laakiin iyagoo isagoo la caynaya haa ku soco oo cay intay dhahooska dadkaa caynine, dadkaan annagaa noo caynine, qabiilkaasay yidhi waa sax in la isugu sheego. Aniga sidaasaa maanta igu kaliftay inaan soo qabsado wallahi media halkaan aan ka soo hadlo. Marka ku socda falaanqadana Soomaali bay ula siman yihiinoo nin waliba siduu u arko caqligiisa. Haddaa aragtaa inuu Mubaarak qaldan yahay baad ku socon kartaan, laakiin qabiil ha u caayinina oo yixirow oo baraqow. No, waa qaldan yahay, laakiin wuu qaldan yahay, waa nin gabadha wuu ku qaldamay. Dee dhaha Soomaali Nebi Maxamed baynu nahay, ma garanaysaan? Laakiin qabiil ahaan iyo cay iyo yasniin hadday soo gasho halkaa soo istaagana, annaka boqortooyo Boqolaal sano Soomaaliya ka talinaysay, shiikhii ugu horreeyey Maka Almukarama laga diray, alif iyo ba kala saaray dadka huga iyo sida loo xirto iyo sida maxay naagta marka ay hesho xaydka hesho oo ay caadada hesho ama u taqaanaan dhahaa 7 beri gabadhu waa kaa xaaraan, ha u galmoon buu ahaa, oo loogu bedelay 7 gabdho 7 habeen buu haysan jiray. Waxay dhahaan Somaliland waa reer Bucur Bacayr, iyagaa dhalay Bucur Baacir iyo kala saara ninkan. Bucur Baacir wuxuu ahaa ninka aad sheegtaan ee Yuhuud ahaa. Ninkan waxaa la dhahaa reer Sheekh Maxamed Axmed bin Xaniifa oo qolada Ibraha u taqaanaan. Cadkii qaldanaa ee la siiyeyna annagaa diidnay. 2026 baa la marayaa. Ninka aa ku aragtaan Soomaali, Nebi Maxamed baa u sheegayaa, video ka soo duuba, soo garaaca, noo soo dhiga social media. Ma qaadano waxaas, ma aadno. Ninka aanu nahay ama aan walaalu xigno ama aan adeer u xignana, annagaa qaybna cagahayaga ku doonato ugu tagtay, inta kalena hadda annagaa u tegayna. Ma garanaysaan? Wax kaloo saamaynahoo xumaato oo nalaga hayaan annaga ma jirto. Dadkaygu dad sharaf leh, culimo ah, dhaadhicin laga soo heli maayo nin reer Bin Xaniifo oo meegaysta oo dad dhahaya Soomaali way nacayday. Absolute culumay dadkaygu yihiin, sababtoo ah diin baan waddanka kusoo galnay, diintiina waa ku taaganay. Anigayga oo hadlaya ugu afdheere oo TikTok ku jira oo inta badan dee dadka la googosta ama la qaado amba soo qaata fiidiyoyada, inta badanna fiidiyoyada soo duuba, liveka inaan soo galo waan ka xishoodaa. Sababta waxaan dhahaa laba inta 20,000, 10,000, 15,000 oo Soomaaliya inta live u qabato ka dhex caytamaysid, yacni subxaan Allah, qofku dhaho baaba kugu filan ba. Ilaahay darti baan uga xishoonaa. Marka ilmaadeer, annagana marada hanaga tuurinina, hana soo dhiiqaysanina, hana soo gelinina shaqooyinka intaan soo oodno inaanu 24 saac halkan aan soo fadhino meega soo qas yaa nala gaarsiin hiidka.
Aybow, laakiin anigu waxaan odhan lahaa, fiiri, waxaan horta waa family, waa xaas iyo maxaan sheegay iyo nin isqaba. Gabadhu waa fanaanad Soomaaliyeed, wiilkuna waa fanaan Soomaaliyeed. In la qabyaaladeeyo, la caadifeeyana wax fiican ma aha, laakiin damageka meesha ka dhacay waa damage weyne. See wax looga qaban karaa? Anigu gabdhaha Soomaaliyeed halkan ka qaylinaya waxaan odhan lahaa, war Hawiyena gabadha wax uguma qabanaysaan, maxaan sheegay, Gabooye iyo magaciisina wax uguma qabanaysaan. Laba shakhsiyo Soomaaliyeed oo iyagu isdoortay oo fanka ku wada jira oo la wada jecel yahay oo magac iyo maamuus leh oo aan midkoodna
Laba shakhsiyo Soomaaliyeed oo iyagu isdoortay.
Anigu waxaan odhan lahaa caadifada inta laga daayo, damageka meesha dhacay sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii looga hadli lahaa, sidii loo xallin lahaa ha laga hadlo. Reer hebel baa kana, reer hebel baa kana. Wiilkan iyo backgroundkiisana waa la yaqaanaa, gabadha iyo backgroundkeedana waa la yaqaanaa. Laba qof oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan fanaaniin ahoo sharaf leh oo la yaqaano weeye. Qabiilla waxba ma tarayo. 2026 baa lagu jiraa maanta. Waxa weeye reer hebel baana, reer hebel baana, cawaanimo iyo jaahilnimo iyo asfala saafiliin bay idiin celinaysaa, wax badan soo kordhin mayso. War wiilku gabadha wuu xumeeyey, gabadhuna wiilka way sharaftay, wuuna ku khaldamay. See wax loo qaban karaa weeye? Qof qof ku khaldama iyo mistake iyo dhibaato tanoo kale waa la arki jiray, laakiin in cirkaa lala maro, anigu hee hebel baan u hadlayaa, anigu hebel baan horta reer hebelkana halkan la wada taagantihiin. Shame on you, Soomaaliye. Ka xishooda horta waxaa aad ku hadlaysaan, aad maalin walba meesha la soo taagan tihiin. Dadkani waa family, welina way isqabaan, dhibaatana way dhex martay. See wax looga qaban karaa? See loo xallin karaa? Wiilku waa khaldan yahay 100%. Farxiya Fiska waa gabar qaaliya oo Soomaaliyeed. Qabiilkeeda aniga ma ihi, qabiilla kuma taageerayo, laakiin wallaahi markaan runta idinku hadlo, fanaaniinta Soomaaliyeed gabar aad u qiimo badan. Haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahayna, waa gabar meel fog nagaga taal, gabar maaragtay in lagu feegara iyo in lagu maxaan sheegaa fara ciyaaro u baahanna maaha. Waxa weeye arrinteedana waanu gelaynaa haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay. Aad iyo aad Farxiyo Fiska madaxay noo saaranta, wiilku sidoo kale, laakiin ma doonayno gabdhaha haddaanu nahay in fanaanadayadana lagu horbahdila dooni mayno.
Lamaanaha ah ee isqaba, anigu waxaan dhihi lahaa marka aan ku darsan lahaa hal iyo labo. War labada qof ee lamaanaha waxa weeyaan nin iyo naagtii, colna maaha, nabadna maaha. Haddii laga hadlayo nin naagtiisa waxyeelayna, waxaa jira kuwa naagahooda gubay iyo kuwa naagahooda googooyey, iyagoo uur leh iyo iyagoo umulaba. Waxa weeye labadaa qof ee lamaanaha waa labo qof ee Soomaaliyeed. Waxa weeyaan khaldamo waa Ilaahay, waa binaadan, wuu khaldamay. Waxa weeyaan nin iyo naagtiina weeyaan. Marka in laga dhex baxo anigu waan jeclaan lahaa, qabiilna aan lagu riixin ama qabiilna aan loo qaadin. Wiilka yare halkaa waxa weeye ka muuqda, Qabiil heerkaa ma gaadhsiin.
Hilkiisa soo saaxib.
Qabiil heerka ma gaadh Abal sugdi aan soo dhigee.
Waaya sida MCO. Waaya, ku soco.
Wiilkaa yar halkaa ka muuqdana qabiil heerkaa ma gaadhsiin. Kuwa ku faanayow, maanta hadduusan magac lahaan lahayn waa laga dhuuman lahaa. Kuwa caayayowna waxa weeye wiilkaa yar ma magaciisa iyo sumcaddiisa ayaad ka xuntihiin. War lamaanahaas waxa weeye anigu waan isugu ducaynayaa, khaladna waa dhacaa. Qabiilkiiyo qabyaaladana ha laga leexdo. Markaad leedahay Madhibaan waxa weeye waa Dhulbahante, ama wiilkaasi waa Madhibaan, ama wiilkaasi waa Dhulbahante, war anagu nayaho annagaa dhiigayagiyo annagaa ku faanayna oo Madhibaan garaad aad iyo aad.
Waxaa la keenay meeshan aan wada ognahay nin naagtiisi gubay. Waxaa la keenay nin naagtiisi wejiga ka qaraacay oo weliba muduloodka dhulka waxaa la dhigto ku qaraacay, wejiga kaga qaraacay, inta dilay. Marka in la bumbuuniyo oo saa loo bumbuuniyo waxaa keentay iyadu way wanaajisay, isaguna wuu xumeeyey. Waa intaa kaliyaan dhihi karaya. Garya gardarana ayadoo curadkii Hawiye ahoo naakarina kibir jibsa ah, haddana annaga ma garanaysayay dee ku digan mayno. De waa gabadh walaashayo, dee dalada Gabooye ahaan dhihi maayo de inan kusaan weeyaan, inan ka garya gardarraba inantaan wadanaa, because nin iyo naag markay noqoto naagtaan u hiilinaynaa. Ilaahow ma qaldanaato. Shan filin la dhaho dumarlaan baan anagu wadanaa. Ha dumarlaannimo ha dibkuma ku danqada weeyaan adeer, ma fahanti? Hooyo Soomaaliyeed, hooyo sharaf leh, sharaftay ninkaas isagaa kibray. Baastarka yar waa noo xidhan yahaa, waa noo xidhan yahay hadda, waanu xidhanay si toos ah.
In la iska buunbuuniyo oo gabadhin adeertana oo qolalka lagu shito, qabiil lafweyne ay ka dhalatay, niman Mursada oo kale la Hawiyaa, maxalka Hawiye qaatay, Hawiyihii biyuurka bay kasoo jeedaa. Adinku waxaan ogeynaa ku degdegina gabadhan bibigeeda hoos u dhacay, arrimo kalena waa jiraan. Wiilkan magaalada Muqdisho maalinkuu yimid si fiican loogu soo dhoweeyey reerkii gabadhan ka dhalatay maadeerkan nahay ee Mursade. Waad aragteen magaalada Muqdisho sida loogu soo dhoweeyey. Fuustadana waxaa soo reexay niman Heraab la yidhaahdo, maadaama wiilkan uu sheegtay uu yidhi nin Hawiyaha ayaa nahay. Adinku dadka Gabooyada ma taqaaniin, asalkoodu waxay ahaayeen qaar Daarood bay galaan, qaar waxay galaan Hawiye, laakiin asalkoodu waa Hawiye. Aa idin baro wiilkan maadaama uu yidhi Gorgaarta Hawiyaan ahay, ereygaas annagu waa noola hoosgeliyey, maadaama meel hotel uu kusoo degay, dad baa hoosta ka akhrisaday. Horta nimankan Heraab la leeyahay taariikhdooda dib haddaan idinku raaco, ninkan waa Daami Gorgaarte. Daami Gorgaarte wuxuu dhalay marka laga tago Madhibaan walaalo yihiin, marka laga tago Daami Gorgaarte laba wiilow dhalay, wuxuu dhalay Gabooye iyo Heraab buu dhalay. Dadka laakiin sidaa uma yaqaanaan, maadaama wiilkan uu gabar caan ah oo sumcad ku leh Soomaali indhahana wada hayeen, saxaafaddii uu ka hadlay uu yidhi nin Hawiyaa aan nahay baa horta lagu qabsaday. Laakiin Muqdisho laguma qabsan karin, oo Muqdisho waxaa la ogaa reerka gabadha oo ka dhalatay Farxiifiska inay taagan yihiin, aan ereygaa lagu qabsan karin oo meesha dagaal ama gacan ka hadal oo ka dhacayo. Markay noqdeen Hargeyso u noqdeen baa gabadhii yareed Farxiifiskeeda walaasheen ahayd bibigeeda hoos u dhacay. Suuq waxaa la soo geliyey nin Gurceel la yidhaahdo, cabtooy ahaa oo cil Mursado qabay, lugaha Mursado ka jaray, walaashii wasay oo Maraykan ku tegey, walaashii aan qabaa Maraykan ku tegey, cuqdad Mursado ka buuxday. Iyo niman Heraab Daami la yidhahdo horta fustaan soo riixa. Horta nimankiin Heraab Daami oo ninkan Gabow waa nin walaalkiina ah, waa nin Daami ah. Markii Madhibaan laga tago, Madhibaan magaca Gorgaartaa u samantihiin, ninkanna waa nin Daami ah oo ninka dadka ka sokeeyo, waa wiilka keliya ee lala dhashay ee Gabooye. Horta ka xishooda walaalkiin. Annagu hadda haddaan Mursadanahay sidigeena kuma dhignin, waxna dhibaataa nooma geysan, gabadhanana gacan uma qaadin. Waxaad ku haysatiin waxa waaye magacii Daami oo sheegtay, because hadda qofka Habargidir Abgaal haddaad soo qabato wuxuu ku leeyahay Heraab. Heraab ma ku dari karo, because hadduu Heraab ku daro oo Daami yidhaahdo Gabooyaa soo gelaya. Markii Madhibaan laga reebo gudubkan Xamdi Galgacal iyo Barqad Baatuuniyo, markii laga reebo ilmo Gorgaarta isku yihiin, Gorgaartaha sii kala sokeeya. Marka waa inaad fahantiin. Adinku sheekadan sheeka aad fahmi kartiin maahan. Wiilkan yaraa maskiinka ah waa la masabidanayaa ee ayaa laga soo sameeyey. Hadda xataa waxaa arkaya qol ayagoo dhahayaan waa la dilay, waa la garaacay. Nin seedigeena u dhowaa kara ee taaba kara ma jiro, nin wax ka sheegi kara ma jiro. Gabadhan oo caafimaad qabtaa, xoogaa yaraa bibigeeda hoos u dhacsan yahay, maalinka labaatay safarka ee kasoo noqotay. Marka fuustooyinkan la iska riixriixaya, niman yahow, waa in la ogaadaa. Niman la yidhahda Habargidir Abgaal waxay ka caraysiyiin Gabooye. Annagu haddaan curudka Hawiyanahay waan ognahay Daami inta ciyaal uu dhalay, waan naqaanaa, korkaan kala soconnaa.
Maadaama hadda social media wixii bannaanka usoo baxayaan, wada dhalashada iyo social media laisku kashifayo ee bannaanada usoo baxayaan, wiilkaana indhaha social media ay hayeen markuu magaalada Muqdisho kasoo degayey, ereyga uu ku dhawaaqay wuxuu yidhi: "Anigu nin Daami Gorgaartaha wiyaan, Habargidir Abgaal baan la dhashay." Ereygii baa nimankii la weynaaday. Ereygaasna meel walbuu ku jiraa magaalada Muqdisho markii lagu soo dhaweynayey. Kolley annagu Gorgaartaha Hawiye waa niman ilma adeeradeena ah. Haddii nimankan Gabooyo ilma adeeradiina aad inkiraysiin oo wiilkan aad yani fuusta aad ugu riixaysiin oo annagoo Mursada aad rabtiin inaan gacan u qaadno ama wax ka sheegno, annagu niman yahow nogalama baran inaan seediyaasheena xoqxoqonno, seediyaasheena inaan tacayno nogalama baran. Gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed oo annagoo noo dhaxa, annagu madaxuu noo saaran yahay, waana calaamadaha ragga Mursado lagu yaqaan. Waad aragtay wiilka Mubaarak leeyahay magaalada Muqdisho saan ugu soo dhaweynay sida sharafta leh ee maamuuska leh. Faras baan airportka ugu soo qaadnay, ilaa hoteelku ku degayay faras buu ku tegey. Si miisaaniyad leh baa loo soo dhaweeyey. Gabadhaan tolkeedii u soo dhaweeyeen. Dad baa ku naxay, dad baa magacii Gabooye in Daami ay ka tirtiraan rabaan. Odaygii Daami haddii sida taariikhda la xuso wuxuu ku aasan yahay magaalada Hargeysa uu ku aasan yahay. Daami Gorgaarta ahaa, Daami Gorgaartana halkii wiila la hara wuxuu ahaa Gabooye. Nimankaan Heraabna koonfurta Soomaaliya ku farcameen. Niman yahow, nimankiina Heraab, ninkeena adeerkiina qoorihiisa ha laga fogo. Taasaan idiin sheegayaa. Ma dhibaanna waa ilma adeer, ilma adeer aad tihiin oo Gorgaar. Dhalashada Hawiye haddii aad isleedihiin cidi idinma ogaan karto, meeshan waa social media. Annagu haddaan curudka Hawiyana waxyaaba badan baa qarqarinayna, laakiin adinkaa iska shifaya, adinkaa iska shifaya. Nimankiina Heraab Daame sheeganaya, adinkaa iska shifaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaarana, haddii laga fogaa waayo wiilka yaran seediga annaga noo ah, ina Gorgaarta Hawiye ah, haddii laga fogaa waayo nasabiyaddaa layskala baxaya, nasabiyaddaa layskala baxaya. Mursada loogama baran nin seedigiisa gacan u qaada, annaga naguma jiro, fir iyo faracna uma lehin. Hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldaya, kaba soo qaadba gacanuu u qaadayba, nin naagtiisa annagu ma dhex galno, dhaqan iyo caadiyana nogalama baran. Taa ogaada. Qolalka idii furan ee gabadheen aad ku furanaysiin haddaad jooji weysiin, dee gabar loo caayo gabar bay leedahay. Nasabiyadda Hawiyana isugu jiri mayno. Nimankan Gabooye waxay lagu takooray, adinkaba waa lagula takooray, laakiin adinku waxaad ku badbaadeen naaskii gabartii Faadumo Karale aad ku badbaadeen oo Mursada reebtigiina noqday oo Hawiye idigu soo daray. Nimankii Gabooye ahay gabar Hawiyaa u hiilisay waayeen iyo nimankii Ma Dhibaan. Haddii dhalasho la yidhahdana, nimankaas Ma Dhibaan, nimankaas Gabooye baa hawiyenimadeedii kaga dhow. Waa lays ogyahay, waa lays yaqaan. Ha laga fogaado wiilkan in adeerkiina ah ee magaca Daami Gorgaarteedna la wata aad qolalka kusoo furanaysa leediin Farxifiska ayuu dilay. Farxifiska waa ninkeeda, kaba soo qaadba gacanuu u qaaday, mabay dhicinba. Hadda waxyaabahan ee eega meelaha lala warwareegayay, sawirada ee eegay, sariirta la saarsaaraya ee lala warwareegaya, kaba soo qaadba wayba dhacday. Annagoo Mursadaa ugu sakeeno, waa gabadheeni, in adeerteena weeye, adeer baan u nahay, waa dhiiggeeni. Xataa ma awoodno inaan annaga u dabamarno ninin naagtiisana, annagu dhaqan uma lihin inaan dhex galno.